Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka magaalada Hargeysa ku geeriyootay Faadumo Cismaan oo ka mid ahayd hablaha reer Hargeysa, islamarkaana saaka ay kulmeen geerideedii iyo meherkeedii. Allaha u naxariistee, dadkii saaka ka qaybgeli lahaa meherkeeda islamarkaana sida wanaagsan u yaqaanay waxaa ka mid ah Axmed Karaama oo haatan garabkayga taagan. Axmed, bal waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa sida warka naxdinta leh uu ku soo gaadhay dhagaha dadweynaha.
Runtii Axmed, waa mahadsan tahay, Saab TV waa mahadsanyihin. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Walaashay Faadimo Cismaan oo muddo 20 sano ku dhowaad ah aan jaar ahayn, oo runtii maanta inaan ka hadlo ay dareen aada iyo aada igu xoogan uu yahay geerideeda. Faadimo maanta ayaa loo ballansanaa inaan ka qayb galno meherkeeda Hotel Green Plaza. Shalay uun bay ahayd markii ay kusoo booday xanuun deg dega gelikii dambe. Dhakhtarka International baa la geeyey, dabeedna halkaasay kooma ku gashay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in infaali kusoo booday. Waxaa la islahaa runtii aada iyo aad bay usoo fiicaanaysaa, farxaddeedana ka qayb gelaysaa. Saaka markii markaa la islahaa hawshaas ha la dhammeeyo oo la ballansanaa ilaa 9-kii iyo barhkii meelahaas, 8-dii subaxnimo dheeraad baa lasoo sheegay geerideeda. Aada iyo aad baan runtii uga naxay, qof walaashaa ah oo jaar ahaydeen oo maaragtay booska walaashay ii taagnayd oo iyadoo koraysa oo kaalin qaadaysa aan intaa arkayey. Runtii dareen gaara bay aniga Axmed haan ii leedahay. Dadweynahana waxaa kusoo gaadhay social mediaha ayaa lagu faafiyey. Runtii waa dareen aada u naxdimo badan.
Marka adiga waxaad ii sheegtay goor dhoweyd in iyadu kaarhka meherkeeda gacanta kugu dhiibtay, saaka waa lagu soo boodayo.
Iyadaa shaqaysanaysay, howlaheeda wadatay, hawshuna maaragtay si kuboodaah shalay gelikii dambe ayuunbaa aniga hooyaday ii sheegtay, igu tiri inantii Faadimo ayaa lagu soo booday, waxaa loo cararay dhakhtarka. Marka arrinka boodadu wuxuu ahaa shalay gelikii dambe uu ahaa. Marka xaaladeeda ilaa xalay waa lala tacaalayay. Saaka subaxiina markii ay odayaashu go-aan ku gaadheen in haddii maxay heeday ay xanuunsanayso iyadu aan loo joojin, maadaama dad badan maaragtay qarash ka soo baxay oo odageeda Maraykanka imanayay, hudharkii la kareeyey, tacab badan la galay, waxaa la islahaa runtii way soo caafimaadaysaa, way soo wanaagsanaanaysaa, hawshan insha Allah la dhammeeyo. Laakiin iyadoon laysku imanin baa geerida ka hortimid. Aad baanan uga naxay runtii geerideeda marka laysoo sheegay. Anigu dhexdan kusii marayey, waxaan ka qayb gelayay xafladda, markii ay soo garaacday habeertay ugu tiri inantii Faadimo waa dhimatay. Runtii dareenkayga ilaahun baa sheegi karaa.
Bal haddii shakhsiyaddii marxuumadda aad sifayso, maxaad ku sifayn lahayd? Allah u naxariistay.
Faadumo waxaan ku sifayn lahaa, Ilaahay u naxariistee, inay ahayd qof dhallinyar ah oo si fiican wax u baratay oo kaalin muhiima kaga jirtay qoyskooda, maadaama xaafadda iyadu ugu weynayd. Aniga walaashay bay ahayd. Intaa ay koraysay ee maanta ilaa inay dhimato iyo inay mataqaana arooskeeda laga qayb galaba waan soo taagnaa, waan arkayey. Runtii qof dhowrsoon oo gurigooda maaragtay ku dhowrsoon oo hablaha kale runtii ka cayimano, maaragtay maxay aad dareemayso qaabka u dhaqmayso. Runtiina waxay kasoo jeedaa qoys mataqaanaa culumo ah. Aabaheedu waa nin sheekha, hooyadu qof goba oo aniga isoo korisay. Runtii aad iyo aad qof qiimo u leh oo aan u rajeynaya in Ilahay jannooyinkeeda ku casuumo ayay ahayd. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay in ay isku beegmaan tacsideedii iyo farxaddeedii. Inna lillahi wa inna raajicuun. Qoyskana aad baan uga tacsideynaya, aad iyo aad baana ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaba ay uga naxeen.
Allah yarxam. Marka iminka goorma ayaa la filayaa in la aaso? Halkee see la filayaa in lagu aaso ogaalkaaga?
Axmedow, hadduun baan halkan iska helnay. Waxaan rajaynayaa in casarka lagaga tukado magaalada Hargeysa oo lagu aaso xabaalaha ka mid ah xabaalaha, maadaama aan weli xaafadii gaadhin, warna ka haynin halka loo qoondeeyey ee lagu aasayo. Waxaan rajaynayaa laakiin maadaama imka xabaalihii la qodo in xilli dambe ay qaadan doonto ilaa casarka, insha Allah aan gadaal kasoo sheegi doono halka.